Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa tababaraha xulka Brazil oo Gabriel Jesus booskiisa koobka adduunka u damaanad qaaday, maamulka horyaalka Premier League oo wadahadal kula jira kooxaha Chelsea, Tottenham, Arsenal iyo sababta oo aan la wadaagi doono, Henry oo kala doortay labada xidig ee Haaland iyo Mbappe, Manchester United oo laga sugayay sanadkan inay lix xidig ay mustaqbalkooda ay go'aamiso. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa kulamadii la ciyaaray Real Madrid iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ugu gaadho. Hadday tahay markii ugu horeysaana soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Haddaynu ka hormarno kulamadii la ciyaaray, Real Madrid ayaa guul soo laabashaha gaadhay galabta, waxaana ay garoonkeeda ay kusoo dhaweyneysa kooxdaasi Real Mallorca oo marti u ahayd, iyada oo gool lagala hormaray kulankaasi Real Madrid oo ku bedeshay afar gool, xilli Vinicius Junior iyo Rodrigo ay guusha ku hogaamiyeen kooxdaasi Los Blancos qeybtii labaad ee ciyaarta. Guushan 4-1 ah ay gaadhay Real Madrid ayaa ka dhigan inay wada badisay dhammaan shantii kulan ay ciyaareen horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan, waana kooxda keliya ee qaaraddaas Yurub dhammaan kulamada ay ciyaartay sanadkani aan lagaba badinba, xitaa la barbara may gelin. Real Madrid barbara xitaa iska daa in laga badiye, barbara may gelin, iyaga oo hogaanka ku haya 15 dhibcood, waxayna laba dhibcood ay ka sareeyaan kooxdaasi Barcelona oo iyada 13 dhibcood soo mareysa. Tababare Carlo Ancelotti ayaa isbedel ku sameeyey shaxdii kadib kulankii Celtic, isagoo kusoo bilaabay kulankani. Sina hore u sheegin lahayn waa lagu soo bilaabi karaa Eden Hazard tan iyo bishii Janaayo oo uu ciyaaray, uu ka ciyaaray booskaasi uu ka maqnaa Benzema booska weeraryahanka dhexe ee lambar 9-ka. Waxaana kulankiisii shanaad oo xidhiidha shabaga soo taabanaya weeraryahanka yar ee reer Brazil. Waa kulankiisii shanaad oo xidhiidh ah oo shabaqa taabanayo, kulankanna waa taabtay. Dhanka kale, Antonio Rudiger ayaa isaguna dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay oo dhaliyay kooxdaasi Real Madrid tan iyo markii uu xagaaga uu kaga soo wareegay kooxdaasi Chelsea. Tababaraha xulkaasi Brazil ayaa sheegay in iminka Gabriel Jesus uu yahay weeraryahanka koobaad ee xulkaasi, waxaanuu sheegay in kulamada soo socda ay tijaabin doonaan weeraryahanada kale ay u xulan doonaan koobka adduunka ee qadarka qabsoomaya dhamaadka sanadkani. Maamulka horyaalkaasi Premier League ayaa waxay wada hadal kula jiraan kooxdaasi Chelsea oo ay doonayaan inay ku qanciyaan kulanka ay Liverpool ay kusoo dhaweyneyso garoonkeeda Stamford Bridge loo wareejiyo Anfield, maadaama magaaladaasi London ay tahay maalinkaasi maalin mashquul badan oo la aasayo boqoradaasi Ingiriiska, boqoradaasi UK ee Elizabeth. Kulanka ay Chelsea garoonkeeda kusoo dhaweyneyso kooxdaasi Liverpool loo wareejiyo garoonkaasi Anfield si aanu kulankaasi aan u baaqan. Sidoo kale waxay wada hadal kula jiraan maamulka horyaalkaasi Premier League kooxda Tottenham oo iyaduna maalinkaasi soo dhaweyneysa kooxdaasi Leicester City garoonkeeda, waxayna ay doonayaan maamulkaasi in kulankana ay wareejiyaan garoonkaasi King Power ee kooxdaasi Leicester City. Sidoo kale Arsenal ee Brentford, Arsenal ayaa garoonkeedana kusoo dhaweyneysa kooxdaasi Brentford, waxayna doonayaan maamulka horyaalkaasi in kulankana loo wareejiyo garoonkaasi Brentford si aanay kulamadani aanay u baaqanin, si aanu horyaalka Premier League kulankii labaad aanay ciyaaro kale u baaqanin. Weeraryahanka kooxdaasi Bayern ee Coman ayaa la weydiiyey su-aal ah Lewandowski iyo Benzema keebaa fiican, ayaa waxa uu sheegay weeraryahankani inaanu hadda kooxdaasi Bayern joogin Lewandowski, oo uu sheegay in imika uu fiican yahay Benzema. Waxay ka dhigan tahay haddii Lewandowski Bayern joogi lahaa in Lewandowski uu fiicnaan lahaa. Henry ayaa waxa uu kala doortay labada xidig ee Mbappe iyo Haaland, waxaana uu sheegay in Mbappe uu aad uga fiican yahay Haaland. Waxaa ku sababeeyey in Haaland uu kaaga ciyaari karo dhammaan saddexda weerar, Mbappe uu kaaga ciyaari karo baal oo Mbappe uu kubad kuusoo sameyn karayo oo ku dhiibi karayo, laakiin waxa uu sheegay in Haaland keliya positionka weerarka dhexe uu ka ciyaari karayo, waanu kaaga ciyaari karin baalaha, oo keliya in Haaland ka ciyaari karayo positionkaasi weerarka dhexe. Chelsea ayaa waxay idina dooneysaa Inay agaasimaha ciyaaraha ay u magacowdo Luis Campos oo hadda agaasime ka ah kooxdaasi PSG. Waxay doonaysaa in ninkani ay kasoo dhacdo kooxdaasi PSG. Manchester United ayaa laga sugayaa sanadkani inay go-aamiso mustaqbalka lix xidig oo kamid ah Manchester United, kuwaasi oo la iclaamin doono in ay sii joogi doonaan kooxdaas, ay sii joogi doonaan, kuwaasi oo la iclaamin doono inay sii joogi doonaan garoonkaasi Old Trafford oo la siin doono qandaraas cusub. Waxaana kala badh xidigaha United qandaraaskooda ku jira hal sano oo dooqa oo ciyaartoyga loogu kordhin karo. Haddaba xidigaha sanadkani Man United laga sugayo inay mustaqbalkooda ay dhinacoon ridaan ama ay fasaxaan amaba ay waqtiga u kordhiyaan waxaa kamid ah David De Gea oo ah goolayaha kooxdaasi Manchester United, Diogo Dalot oo imika isaguna daafacaasi midig kusoo baxay oo Erik ten Hag uu kamid yahay hubka ugu dagaal tegayo sanadkani, Luke Shaw oo isagu booskiisa lumiyey oo Malacia isagoo kala wareegay booskaasi baasha bidix, Fred oo isaguna inta badan kulamada aan lagu soo bilaabin, Marcus Rashford oo imika noqday waryahanka tooska ee kooxdaasi Manchester United oo inta badan imika kulamadii Man United ay guuleysatay loo adeegsanayay weerarka dhexe, iyo Cristiano Ronaldo waad moodo inuu ka baxay shaxdaasi Erik ten Hag oo sanadkan uu ku dhibtoon doono kooxdaasi Man United oo lagu waday in kursiga keydka loo dhigo, inkastoo kulankii ugu dambeeyay la adeegsan aanay wax guula aanay soo gaarno, garoonkooda ay guuldaro kala kulmeen. Haddaba dhammaan xidigaasi waxa ay qandaraaskooda ka dhamaan doonaa June 2023-ka. Hal sano oo keliya ayaa hadhay. Waxaana la filayaa in Manchester United ay dhaqan geliso xeerka dhigaya in sanad dheeriya in loogu daro qandaraasyadooda oo ay Man United ay la gaadhay xidigahani, amaba ay iska fasaxdo ama ay hirgeliso xeerka dhigaya in hal sano oo dheeriya ay kooxda ay lasii joogi doonaan xidigahani. Sanadkan lix xidig ayaa la doonaya in Manchester United ay warkooda dhinaca u rigdo. Runtii lixda xidig waa xidigaha ugu waaweyn kooxdaasi Manchester United. Wararkeena ciyaar wanaaganta saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.